Gudoomiyuhu uu yahay nin furfuran oo raba in magaalooyinka wixii halaal wixii horumar oo Muqdisho ka jira in magaalooyinka kaleeto oo Soomaaliyana ay qayb ka noqoto. Iyadana aad baa uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in kulanka kan uusan noqon kii ugu horreeyey, laakiinse aan kulamo kaloo badan sidii aanu ku ballannay aanu is arki doonno haddii Allah wada idmo. Sidoo kaleeto guddoomiyaha waxaan ka codsanay inuu noogu yimaado Boosaaso aanu ku martigelino, iyadana waa ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay taasna suurtoodo. Haddee waxa weeye ii sheeg muxuu ahaa in Istanbul iyo Muqdisho ama Minnesota iyo Boosaaso iskaashi yeeshaan, waxa aad iyo aad 100% ka wanaagsan in Boosaaso ama Muqdisho iyo Boosaaso ay xiriir wada shaqeyna iyo mid iskaashi ay yeeshaan. Taas baa dalka iyo dadkaba u wanaagsan, maadaama ay yihiin magaalooyin isku baahiye ah, isku duruufo ah. Hala kala dad badnaado, hala kala weynaado, laakiinse wax badan ay iska soo wajahayaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guddoomiyuhu sida wanaagsan oo fikrooyinka badan uu soo dhaweeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in kulankan uusan noqon kii ugu horreeyey, kii ugu dambeeyey. Aad iyo aad baa umahadsantahay mudane guddoomiye.
Aad iyo aad uga mahad celinaya runtii sida sharafta leh ee aan kulan dheer u wada yeelanay, ugana wada hadlaynay arrimaha muhiimka u ah shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan labada magaalo, caasimadda Muqdisho iyo Boosaaso. Waxaan uga mahad celiyey runtii doorashadii dhowaan uu ku guuleystay. Annagana magaalada Muqdisho aan danaynayno in la dhisi doono golihii deegaanka oo halkaasna degmooyinka iyo duqa magaaladaba doorasho ku imaan doonaan. Waxaan ka wada hadalnay horumarka magaalada Boosaaso ka jira oo runtii ah magaalooyinka ugu waaweyn dalka Soomaaliya oo dhanna degan tahay, isla markaana horumar joogto ah ka dhaca. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii aan u xoojin lahayn xiriirka labada magaalo, isla markaana uga mahad celiyey.